Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Legarey, sheergarey, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qorshe dhabarka jebin ah la damacsan musharaxiinta la tartamaysa ee doonaysa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya, guddoomiyaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika oo soo gaaray Muqdisho, iyo ra-iisul wasaare Roble oo kulan la yeeshay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha. Haddii alweyn raalligu ka noqdo, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuusoo dhawaada, kuusoo biira, subscribe saara, legarey iyo shargarey, araadiina waxay idila tahay ka dhiibta daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa wada qorshe dhabarjibin ah oo la damacsan yahay musharaxiinta la tartamaysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa dabino hor leh la damacsan siyaasiyiinta markaasi musharaxiinta u ah madaxweynaha dalka ee sanadkan isa soo taagay, taasi oo xogo hoose la ogaaday ku waramayaan. Qorshe la dejiye ayaa ah sidii loo qaban lahaa kulan ay isugu imaanayaan Madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada qaar ee dooran, balse taas aan weli la dhaaran baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay kulankaasi waa in lagu sharjabiyo laba Shariif, laba Xasan, Daahir Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiinta kale ee markaasi daydayaya kursiga Villa Soomaaliya yaalla. Mahdi Guuleed Khadar oo xildhibaan ah ayaa markaasi xildhibaanada dooran ahba golaha shacabka ayaa loo xeel saaray sukeynidda 50 mudan oo ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka kuwooda kasoo jeeda gobolada waqooyi oo kol sii horeysay uu sawir la galay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Guuleed oo waayihii dambe saacad markaasi saacaddiisa inay u wareegtay loo maleynayay dhinaca Roble xafiiskiisa ayaa mar kale isa soo mutaaxi karaya isaga oo la safan Farmaajo iyo kooxdiisa. Xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda waxaa hoggaan u ah oo lagala soo xiriiraa codkooda Mahdi Guuleed, waana mid ka mid ah shakhsiyaadka dubdhexaadka u ah doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Horey Guuleed waxa uu sheegay wareegga koowaad in lagu kala adkaan doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo markii dambe uu ka laabtay culeysyo badan oo la saaray aawadeed. Farmaajo iyo Fahad ayaa ku tashan kara 50 xildhibaan oo gobolada waqooyi, 50 kale oo ay heli karaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ka imaan kara. 100 xildhibaan toos ah ayay xisaab ahaan isku dhufsadeen, taasoo ka dhigan in mar kale uu xukunku kusoo laaban karo, waa haddii aysan markaasi ku dhicin sariiqdii Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyey 2017-kii, markii habeenkii doorashada dhaceysay ka hor 100 xildhibaan ka badan uu Hotel SOL ku shirayey, ballanqaad u sameeyey, cashana siiyey, balse ballanta uga baxeen markii hoolka doorashada la galay maalintii xigtay. Ma cadda cidda calfan karta doorashada Soomaaliya madaxweynaha cusub. Haddana waxaa la saadaalin karaa in Nabad iyo Nolol ay siyaasad aragti fog ah markaasi ciyaareyso, iyadoo meesha laga saari karin in ay jiri markaasi karaan dhul markaasi seexasho ay saameyn karaan xubno ka ag dhow dhow Farmaajo, dibna kaga bixi karaan qorshaha la isku ogaa. Siyaasaddu hore ayaa sidoo kale loo yidhi ma laha saaxiib joogto ah, balse waxay leedahay dan joogto ah, taasi oo ka dhigan in qofkii jeebka buuran uu guusha u dhow yahay markastaahi. Si kastoo xaaladda noqotaba, waxaad ku soo dhawaataan dhacdooyinkaasi oo aanu markaasi idiin bidhaamino qeybihii kala duwan ee aad maqasheen. Markan waxaan eegi doonaa guddoomiyaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastoo ay xaaladdu noqotaba, guddoomiyaha waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho booqasho ku yimid guddoomiyaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika Bankole Adeoye, isagoo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika Bankole Adeoye. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ammaanka dalka iyo qorshaha ay ciidanka dowladda federaalka ammaanka dalka ula wareegayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ra-iisul wasaare Roble oo kulan la yeeshay markaasi Midowga Afrika waa guddoomiyaha nabadda iyo Midowga Afrika ayaa sidoo kale waa kulan ayuu la yeeshay kadib markii sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ay kulmeen. Waxaa u dhadhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale amniga Iyo nabadgelyada Midowga Afrika, Danjire Bankole Adeoye, oo booqasho ku yimid Muqdisho. Kulanka dhex maray Ra'iisul Wasaare Roble iyo Guddoomiye Adeoye ayaa waxaa looga wada hadlay intaa markaasi uu socday kaalinta Midowga Afrika ee nabadeynta Soomaaliya iyo doorka AMISOM ee ahba sugidda amniga doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada ee Midowga Afrika, Danjire Bankole Adeoye, ayaa Ra'iisul Wasaare Roble uga mahadceliyey soo dhoweynta uu ugu sameeyey xafiiskiisa. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, wasiiro iyo xubno kale oo ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah. Booqashada guddoomiyaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika ayaa ku soo aaday iyadoo toddobaadyo kadib uu xilka markaasi ka dhammaanayo howlgalka ciidamada AMISOM, loona diyaar garoobayo in 15 sano kadib howlgalkii AMISOM loo bedelo ATMIS, kaasi oo markaasi siyaabo kala duwan iyo falcelino kala duwan ka helay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo markaasi aada uga carooday in Soomaaliya ciidankeedii loo daayo sababo la xiriira in markaasi howlgalkii AMISOM uu markaasi hadba marka kasii dambeysa uu dhinacyo badan isugu bedbedelayo. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa ahba kuwa markaasi aada u taagan oo iyana xaaladahaasi ay jiraan. ATMIS ayaa qorshahaasi socda, waxaana si weyn u riixaya ra'iisul wasaare markaasi ama markaasi ururkaasi Midowga Afrika oo la sheegay inay diidan yihiin in guud ahaan ay dalka ka baxaan ciidanka AMISOM oo uu joogsado markaasi qandaraaska iyo howlgalka Midowga Afrika, waxaanay doonayaan inay baaqi sii ahaadaan oo xaaladahaasi ay sii jiitamaan. Si kasta oo xaaladda noqoto, Soomaaliya ayaa yeelatay ciidan xooggan oo markaasi militariga ah, waxaana sidoo kale weli socda dhismaha ciidanka marka loo eego ciidankaasi oo ahba kuwa dalka Turkiga uu tababar xooggan uu soo siiyo, waana kumaandosta Gorgor la yiraahdo iyo markaasi ciidamada kale ee booliiska ee Haramcad la yiraahdo ee kuwa gaarka ah oo hablo iyo inama markaasi lehba. Si kastoo ay xaaladda noqotoba, waxaa markaasi ciidankaasi yihiin kuwa aada u ballaadhan, aada u xooggan, markaasina qalabeysan oo hub markaasi casri ah wata iyo gawaari gaashaaman. Inkastoo weli Soomaaliya aysan noqon dal ammaan buuxa ah oo markaasi yeelan karaya dayuurado iyo sidoo kale dabaabaad kale, haddana waxay sidoo kale yihiin kuwa markaasi awood ahaan aada u ballaaran oo ciidanku tayo xooggan ay leeyihiin. Inkastoo markaasi la sheego inaysan haysan hoggaan ama markaasi aysan helinba hoggaan mideeya oo dalka guud ahaan ciidankaasi ku shaqeeya kuna qabta. Si kastoo xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa ugu waaweyn ee markaasi howlgalkaasi Midowga Afrika laga diidan yahay. Waxaa la sheegay halka askari ee ciidanka AMISOM ah in mushaaraad ahaan ay usoo galaan lacag gaaraysa 1,200 oo doolarka Mareykanka ah bil kasta, taasi oo ka dhigan in askariga Soomaaliyeed uu $1,000 uu dheer yahay, maadaama inta badan $200 askartu ay qaataan qeybahooda dhexe amaba hoose. Inkastoo markaasi dowladdan hadda jirta ay sare u kac iyo mushaar joogto ah ugu sameysay askarta qeybaheeda kala duwan, haddana howlgalkan Midowga Afrika AMISOM haddii uu baxo, ciidanka Soomaaliya ku wareega waxay markaasi noqon doonaan kuwa qaata lacagahaasi 1,200. Waxaana si weyn AMISOM ay u diidan tahay in askartooda dalxiiska ku jooga Soomaaliya ay inta badan aan waxba aanan qaban, lacagtaana gurta, ay sidoo kale faa'iido weyn u tahay dalalkii soo dirsada sida Kenya, Uganda, Ethiopia, Nigeria iyo wadamada kale ee Zanzibar ay qeyb ay ka tahay, maadaama lacagahaasi xooggan ay markaasi sanadkiiba ay tahay lacag 18,000 oo doolarka Mareykanka ah marka loo qiimeeyo 1,200 ee doolarka Mareykanka ah, taasi oo ka dhigan in markaasi hooy iyo ganacsiyo ay furan karayaan hal sano gudahooda. Waxaana markaasi dhacdooyinkaasi oo dhan u baahan in lacagahaasi ay kusoo wareegaan dalkana markaasi ay ka shaqeyso askarta ehelkoodii iyo xaasaskoodii iyo carruurtoodii in uga faa'iideeyaan wiilasha Soomaaliyeed ee markaasi inta badan ahba kuwa markaasi wajaha rasaasta, qabowga iyo markaasi gaajada kolka ay markaasi duurka aadaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo markaasi asxaabta halkan ku xiran. Subscribe saar, gambeelka furale, garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Daawadayaasha sida tooska ugu xiranow, kusoo biira oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Subscribe saara, like garey, share gareeya. Waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah, nabadino.